Shan ninoo walaalaa baan la sheekaystay berigaa sheekada baranayay.
Lama sheekaysanay.
Bilowgii sheeka. Wallaahi.
Ma shan nin oo walaalaa? Saati geeyo fogaati. Haya.
Yeah.
Su'aal kale. Laakiin daacad uga jawaab.
Wallahi daacad baan u jawaabaya, ku socon.
Okay, adigoo xidhiir leh oo qofkii xidhiirka lahayd aad la socoto, amba ha kaa maqnaada amba wada socda, ma jiraa qof intuu kaa soo horbaxay ku qanciyo oo tiri, "Oh, qofka waa fiicnaan lahayd inaan isbarano"? Dariyalka hadal, dariyalka hadal.
Wallahi may. Iguma dhicin taas. Ragaan la raga horta sheekada waxaan sheekaystaa 2 sanana waan sheekaystaa, 2 sanana ma sheekaysto.
Ya.
2 sanana waan sheekaystaa, 2 sanana ma sheekaysto.
Maxaa dhacay markaa?
Wallahi inta imika inta yacni iisoo sheeg way tirsan tahay intaan sheekaysanayay.
Iye.
Ya.
Haye.
Waxaa jirta qofka markaan isbarano hore uma kala tagno. Qofka xidhiidh wada bilowno ugu yaraan 2 sano markaa la sheekaysanaya ama 2 sano, qaar 3 sano markaa meelaha marinayo baa qofka balaaya noo kala timaada, waan kala hadhnaa. Deetana 2 sano nasashaaba baan qaataaba oo isku ilowsiin.
Waan gartay.
Markaa wakaas 2 sanana waan sheekaystaa, 2 sano ma sheekaysto.
Okay. Su-aasha rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, badanaa waxaa xiisaysaa ragga lacagta le, soo maha?
May walaa, nin lacag le intaan la sheekaysto way yarta intaan lacag ka qaado. Xataa qofaan lacag ka qaado wallahi ma garanayo.
Okay, ninkaad la sheekaysatay xaafadooda lacag ma siin lahayd?
Hadday duruufaysan yihiin.
May hadduu Kudhaa hooyadii u dir lacag.
Oo anu aan lacag haysto.
Soo ma shaqaysatay imika horta caadi ahaan?
Haa, laakiin lacag hadday tahay dee xad dhaafa markaan haysto oo yacni reerku iga lacag yar yihiin.
Ah,
Hadday reerku iga lacag yar yihiin waan u dirayaa isagiyo reerkooda waan biilinayaa.
Waa inoo fariid.
Laakiin haddaana iga lacag yarayn iyaga ay biilinayaa.
Okay.
Ila gaala yar yar maayo, waa reerkaan u socday.
Okay, su-aalaha ku rabaa inaan ku weydiiyo, hadiyadii ugu qaalisaneed qaaday maxay ahayd?
Hadiyadii ugu qaalisaneed aan qaado telefoon bua.
Taageerada caadiga ah. Maxaa qaaday? iPhone?
Haa, walaa iPhone baan qaaday.
Ilaah baa kugu dhaariyay. Markii qofkii kala tagteen iPhone-ka mina kugu soo dhecdhecin?
May wallaahi kuma fikirin weliba qof kama fikirin wallaahi.
Okay, ma doonaysaa ma rajaynaysaa iPhone kale inaad qaado?
Ma inaan qof wax u qaado? Yes, maxaan u rajayn waayay intaaba dad baa wax siinaya.
Weliba dee uu kudhaahdo, tusaale uu kudhaahdo, "Anigu ma baahniye, walaalkii ugee."
Keliya lacagtaaba igaga daran ba.
Ya, maxaa tiri?
iPhone-ku waaba telefoon mar keliya kaa tegay ee lacagta igaga daran ba. Maxaa kugu dhacay?
Waa iska ciyaaraysaa.
Biliya biliya tale intaan lacag daray timahayga ka badan.
Dharka ka waran, dharka ma sii qiyaastaa, ma weydiisaa dharka oo dharkeeda xidhat? I like that, wallahi billahi, adduunka waxa ugu jecelahay inantay weydiisa dharkaa xidha, dharkaa xidha, kalarka iyo muxuu ahaa ii sheegay sizekii waxa. I like that, aad baa u jecelahay wallahi.
Horta dharka, horta labada qof markay wada sheekaysanayaan oo isxaal isxaal og yihiin, qof markuu dharka iibsanayo, dhalinyaradu inay samayso mooyaane, horta anigu dee ani ahaantayda anu waan sameeyaa. Qofka hadday ii tahay iyo hadduu dhar soo iibsanayo, meel tegayo, dhar soo qaadanayo iyo dharku soo qaadanayo, maalinkaa meeshuu dharka ku tegayo, dharku xidhanayo, intaba inaan ka warhayaan jecelay, aad baan u jecelay oo ma
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay haddaba, wuxuu ku yidhi, "Anigu iPhone kuma baahniyin, walaalkii u gee." Ma u geenaysaa?
Walaalkay si oo isaga dumaashigay ahaana.
Haha.
Waa la siinaya, waa dumaashigay, waa ninka hadhow tale ninka ii dili doonay hadduu igu kibre.
Ilaah ku dhaari makaan baa mise kaftamaysaa?
Ilaahayow caafimaadka iga qaado, iga dhab, waan siin lahaa, maanu islaam ahayn.
Fariid baa tahay wallaahi wabilaahi taala. Horta fulo maa isku naageeyo, ha, fulo isku naag. Maxaa ku qasaysa?
Beenta isku kaa diraya alla ilaahayow.
Ya.
Ku dhegeyso.
Maxaa ku qasaysa?
Isu kaga ka xidhay wixii yaraaye la isku beegi jiray.
Waa iskugu
Wallaahi billahi, wallaahi billahi tallaa, ilaah baa ku dhaartay, geeyo wali waxad maanta waan iibinaya walaalkii, waan u geynaya dhasrifa walaalkii.
iPhone eeg, dhegeyso, adduunka waxaan aad u jecelahay waxa weeyaan kow qofkaan jecelahay reerku kasoo jeedo waa reerkaan waan ubadkayga ku abtirsanayaan, waana reerkaan adduunka ugu jeclaan doono. Hadda eeg, wallaahi wallaahi, really, anoon cidna istusay, ma fahantay? Hadday sodog noqoto iyo hadday walaal ka noqoto iyo hadday sodog noqoto, intaba waxaan jecelahay adduunka ugu jeclaado, noloshoodana kor ahaadaan. Xataa haddii aan ninkaa isfurno ama islena ama aanu kala tagno, waa dadka aan hadhow toolo ubadkayga yacni aan u keeni karo, u imaan karo, la saaxiibka ahay, la walaalka noqon karo. Intaan iyaga la saaxiiba ninkaan la socon karaa.
Nin fariid baad. Okay, su-aashaan rabaa, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo markaa.
Iyaga waxba uma diideen, iyagu waa family.
Okay, Wallahi ma yacna sheekadaada aad baan ugu qancay. Dumarka oo dhanna inay saad oo kale noqdaan aad baan u jeclaan lahaa haddii suurtagal noqoto. Waxa weeye dumar sheekadaa Geeyo kale ina qaadatan aad baan u jeclaan lahaa, maasha Allah. Geeyo, qofkaas jeceshin xidhiidhku naga dhexeeya hadduu ku dhahdo albaabka ka bixin, halkaa fadhi, aroos ma aadi kartid, isma qaaqaawin kartid, ma jaasjaasi kartid, TikTok ma soo geli kartid, waa inaad aniga awgees ku bedeshaa, ma isbedelaysaa?
Horta TikTokan laftiisa ma aragtay ninkaygan ku
Madri.
TikTokan ninkaygan ku sigay ree TikTok nooma sii sheegay, waan ka baxaya maalinka nin helo.
Okay.
Maxaa inoo soo hadhay inuu igu idhaahdo arooska tegi.
Halkaa fadhi. Ha.
Horta mid laba mid maa teginta qudheeda ma aragtay iyo kantaroolku waa laba kala mid. Hadduu igu idhaahdo ha tegin aroos, horta aroosyada ma tago, ma jecli wallaahi, xaqiiqan aniga ahaantayda dhalan ahaan baana jeclayn, anoo yar iyo anoo weyntoona ma jeclayn, ma jeclaysan aroos tago. Oo aroosyada imika Hargeysa ka dhaca 100% tigidhadooda waa laga keenaa, mana tago wallaahi wallaahi, waana iga dhab. Taas waa mid. Aroosyada kuma badniyo, waaba intaa TikTok ku jira xataa malaa laba aroos baan tegey noloshayda, aroos ma darsan iyo ku saddexaad toona. Mid kalaa timid, hadduu igu dhaa arooska ha tegin, ma tegaysid. Horta aroosyada ma xiiseeyo, maba tageen. Waana qofka igu bixin, waayo mid baa meesha taala. Qofkii aad waqti eeg, horta dadku mid bay hilmaansan yihiin. Tay hilmaansan yihiin waxay tahay qofkan waa qofkii adigu aad jecla aad gurigii nuuga soo guurtay. Sariirtaydan yar ma aragtaa iminkaan ku fadhiya ee nafar iyo barhka iyo kabarhkaygan yar iyo qofkayga yar ayaan dartii uga imiday. Hadda mala socotaa?
Aad weyn.
Okay, dartii baan uga imi, gurigiisi baan imi, bartii uu ila degi lahaa baan imi, soo maaha?
Aad weyn. May maad iman weli, weli maad iman, waa sheeko.
Haa, yacni markuu i qabaan moodayay, markuu ila sheekaysanayo.
Jacaylka, ha.
Jacaylka markuu ila sheekaysanayo TikTok wuu iga saari karaa, yes, waa haddii aan jacaylkiisa ku qanacsanahay. Aroosa tegin baa sheekaysa, gurigiina ka bixin hadduu igu dhahaa marxaba. 900 oo qof aan la soo sheekaysanayay baa gurigaa ka bixin igu odhan jirayo, guriga waabaan la qabsadayba markaa jacaylka.
Wallaahi Billahi waa fariid, ilaah waa ku dhaartaa fariid. Hadhow toole markaa sheekada hadduu ku dhaa sheekad noqon baa noqonaysaa.
Horta sheekhad waa noqon lahaa, yes. Oo odaygaygu maad waana tagtay, horta isaga kalgacal ma ka helayaa?
Adoo kalgacalka doonaysaa muxuu yahay?
Dee kalgacalkii naxariistan doonaya waa inuu qofkii sida anugu amarkiisa u qaadanayo, aan u adeecayo, aan u maqlayo, waa inuu isna i ixtiraamo iyo ilaaliyo.
Ixtiraam, okay, bravo. Adu ma tihid, laakiin dumarka idhaahdaa waxa haddaad samaynayo adna waxa waa inaad samaysaa, ma tihid.
Maxaa igu wataa aniga samayskiisa magaalka galba? Ninkayga waxaan odhanayaa magaalka gal, laakiin ilaa baan ku dheershanaaga iga daba keeni, waa ballankayga ugu weyn.
Onogey waa fariid, ilaah baan ku dhaartay waa fariid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War dumarkii raggu ku ducaysan jireen wallaahi. Waariyaa maanta dashtir badan baa fakatee, kaala geeyo su'aal.
Alla caawa dad badan baad igu soo jeedinaysaa, bayo bay hee.
Wallaahi suuqaaga dareer, ilaah baa ku dhaartay. Su'aasha raba waxa weeye, horta gabadha raalliyada dumarka uma eka, way ka qurux badan tahay sida caadiga ah.
Way way amaanta haye.
Gabadha raalliyada uma eka dumarka, the reality.
Sax.
Nin haddaad aragto waxa weeye shaadhkiisu aad u qurux badan yahay oo waxa weeye asxaabtiisu markuu loo dhex socdo ka duwan gabadha ka dambaysa guriga ugu nool ayaa waxa weeye ayaa laga dhex akhrisan karayaa.
Sax.
Marna waxay kaa dhigtaa dulli dadka ka liita, marna waxay kaa dhigtaa geesi ragga ka sarreeya oo meel aad u weyn hiigsada oo dumarkaa rag isdhaafshay, dumar baa rag isdhaafshay ayay ahayd heestina, soo ma?
Sax.
Eh, Iyo gabadha marka la dooranayo, su-aalaha in la weydiiyaa muhiim bay aad u tahay.
Waan gartaa.
Because mustaqbalkaagii baad ka dhex arkaysaa.
Wixii kumati garacsana waan gartay.
Maxay ku leeyihiin? Maxay leeyihiin? Ya.
Waa kumatigii ugu qosolka badnaa ee laysoo qoro. Waxay ku dhahay isku dhex yaacday bay idhahdeen ninka ka heshay. Alla nacal. Reer kumati lagama amaan heli karo dee. Wallaahi waa qosol.
War waa Baastareyne, waa baastareyne. Waxa dhacday aniga beryahan aniga caadi xitaa kuwii Somaliland aniga beryahan jafaan moogta ninka waa tuug indhaha buu leeyahay indhaha ka dhax.
Haddaba jafitaanka adduunka ila soo hoos fadhiisteenba wallahi way iga qosliyeen.
Ha ku dhameeya geeye. Gabadha sidan oo kalaasaa lagu helaa way adag tahay, the reality.
Waan gartay. Wallah Waxba kuma darayo laakiin xaqiiq.
Gabadh. War waa tantii haddana war tiiba kasoo gargaarsi ka gaarsii ka gaarsii sug sug sug.
Ha taaban, ha taaban, adoo isagaa iska go'aya, ha taaban.
Iya, ma lagu qabtay talo? Bismillah.
Kii ma diri karee.
Iyadoodaa nagu dhex jirtaa malaynaa.
Maabreed buu TikTok igu rabaa.
May, aniga xitaa waa sug. Wuxuu yidhi sug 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 site angladen. Wallahi waa tan haddaynu soo dhex gelgelayseen. Ka gaarsii.
Ma diri karo, wuu diidayba.
Sug, start start samee.
Wallaahi ma diri karo.
Other side u diiday, aniga laftigii u diiday. Ma iyadii baa nagu dhex jirtan iyo.
Waan degaynaa, haa, iyadaan ugu dhex jirtaa.
Waar heedhe ma kadaa dooqaas yowm alqiyaama aniga gabadhaan ahaa inaan ma garanayaba ya. Wallahi wabillahi waa tan. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Yowm alqiyaamahan muxuu ahaa? Geeyo.
Hadda okay, hadda.
Waa tan haddana. War gabadha haddana way daba socota, xageen baloo ka saaraa? Ma garanaye.
Waxay maad soo qabanaysaa? Way ku dhex
Soo qaban jeer baa isdhahayaayo waa 90 kaba haddana way soo dirtay. Sug sug, adiga soo diray. Sug sug, ka gaarsiiye haddan ka gaarsiiye. Way cadaabtay miyow. Dhegeyso.
Gabadha noo sheega. Gabadhu waxa weeyaan gabadh carabiyadoo oo yaroo tuugsanaysana dhibtay walaal oo adu ku diri wey.
Waryaa Wax kale moodayeen miyaa? Meel kale moodayaane.
Haa, gabadh kale moodayeen.
Blog saar fridge. Horta Genyo waxaa tahay dumarka lagu ducaystaa kamid tahay. Anigu ereygaan ka helaan kuu sheegayaa. Ereygii ahaa walaalka haddii aad tirahdid iPhone u gad, xitaa waan u gadaya maadaama seediga noqonaya berito hore. I like that. I like.
Soo carruurteyda adeerkood maaha, runta laga hadlaya. Carruurteyda adeerkood wey walaal. Xaggee looga tegayaa? Waa odayga
Gey maxay shaqaysaa? Maxay shaqaysaa? Ya.
Ya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dumar wanaagsan, dumar wanaagsan inay joogaan adduunka hadda ogaada haddaba.
Anigu
Ha. Geyo.
Kool baa soo gala. Ma maqlaysaa?
Ha.
Qof baan block soo saaraya.
Iska soo saar. Waryada. Gabadhku odhanaysa walaalkaa baan biilayaa. Walaalkaa baan u iibinayaa telefon. Haddii dad anigu ku siinayo diyaar, waan kugu ducaysanayaa. Albaabka kama baxayo. Gurigaan kuu joogayaa. Adiga awgaabaa isku kaa bedelayaa. Noloshayda waan kugu ducaysanayaa. Habeenkiina waan ooyayaa, aroortiina waan qoslayaa. Ilaahay baa laga helaa. Wallaahi yo bilaah. Ya.
Hadda may shaqaynaya. Malay arkay hadda.
Lagu arkaya.
Block baan kusoo dhejiyay qofkaas naftu ii keenay. Ee cawdin.
Waxaa hadal baa kaasii dambeysay, waxaa yidhi gabadh tiri hadiyad baan kuu keenayaa. Ku odhanaysa adeer haddii kaa liidato waan ku kakabayaa.
Waxay soo qorayaan habeenkii maxaa lala yaa yidhi waa la ooyayaa. Waa caraabe. Kuwa dumar waalan bay daawanaya. Maxaa tiri?
May, waxaa yidhi gabadh habeenkii ooyeysa aroortiina qoslaysaa. Hadiyad kastana kuu keenaysaa. Kugu ducaysanaysa, dartaana isku kaa bedelaysaa. Runtii waxa weeye aad bay u wanaagsan tahay. Lama helo dee, way yartahay inta la helo. Waayo gabadhu raaliya marka quruxdan geeyo ay dadku la yaaban yihiin waa raalinimadan maanta banaankaa soo dhigtay caawa koolkaagu waa busy. Yeah.
Maanta waa isqashifay. Maanta waa isqashifay. Ha igu soo tashanina dhaaway, ha igu soo tashanina.
Su-aal kale ku weydiinayaa.
Jawaab.
Ninkaaga tusaale ahaan mustaqbalka maxaad la hiigsan lahayd? Ama ma tahay dumarka waliba su-aal isku kaa dul saara, ama dumar waxa ma tahay dumarka isilaada curyaami iyana waxba u dhigmin si uuna gabadh kale kula guursan?
Wallaahi intaan is odhan lahaa horta curyaami, intaan is odhan lahaa inaan fiqiiraa dhici karto, isla fiqiirno, inaan labadaba fiqiirin ku dambayno oo dad saas sameeye saas ku dhacday baan arkay oo hadda Ilaahay uu tooba yaa Rabbi dahaya dadkaasina hadday iga raali noqdaan. Mid baa jirta 100% ama markaan qofka, yani ninka markaan isguursanayno ee anagu qowlalka aan dhiganaya ama shuruudda aan dhiganayaa ka mid ah inaanu gabadh iga daba keeni karin, waayo aad baanu madax
Wax kaste. Okay.
Gabadh igama daba keeni tu dumaal lagu keenayoo ma garanaysaa dee oo walaalkii ka dhintay mooyaane.
Waa ogolaanaysaa taasoo maaha?
Taasi carruurtii bay carruur bay noo haysaa waalada.
Wani kaale, wallahi gobna sabaatay, Ilaah baan ku dhaartay ya.
Taas loo ogolaanayo marley iyo marley bay taasi ninka way kula qaybsanaysaa, soo ma ogin?
Waa iska ilaaliya dhid meesha.
Dumaasha bay yani gabadha dumaashi way kula yani ninka way kula leedahay. Hadhow cashar ma sidoo sababta aanad ugu dhigi karin waxay tahay walaalkii rumaa ka dhintay. Gabadha maaha gabadhaa darteed guriga uga tegi kartid maaha, way adag tahay. Marka xaaladaas kale waa laga ducaystaa, Ilaahay naguma keeno. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay gabadha caadiga ah isagu iskiisa u guursanayo. Berigaan gaboobay dhamaato lacalo calaa kariim ee anu aan isu qiro inay iga dhamaateen gaboobay, laakiin inta ka horeysa ee aan ma garanaysaa ordi karaya de, intaan ordi karaya waxaan ku odhanayaa: walaal, maalinkaad nacdo hadeeg maalinkaad tiraa gabadhan jawigeeda ma u bogin ee isanifto ay walaal gurigiini waad qabanaysaa, kaama helin waxaa
Degay, laakiin aan kaa dhex gale, in yar aan kaa dhex gale, laguma nici karo, gaari baa tahay, soo maaha?
Yaas, gaari waan ahay oo dee alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waxaad kuma nici karta markaas.
2025-ka qof basar ima joogo wadanka adduunka malaya kuma noola uusi cadar baa adduunka maraya.
Okay, let's go, let's go. Way soo noqonaysaa gabadha haddii kale. Naga xidh, naga xidh black.
Allah. Midda kale meesha taallaa waxay tahay maxaa soo hadhay? Marka sheekadan ku ahayd gabadha, yacni taa mooyaane ta kale wallaahi 100% qalbi ahaan dee markaan yes haddii aan istiilayaan idhaahdo waa okay, laakiin gabadh raalli kama noqon karo. Ilaahay baa idilaye, gabadhuu ninku iga daba keena ma ku joogi karo. Waxaan ku odhanayaa: walaal, Ilaahay mayna dilaya? Haa, haddaan dee jecelay baaba ugu daran be. Horta aniga hadduu jacayl igu dhaco doqon baan moogta.
Dumarkaasaan jecelahay.
Maya, haddii jacaylba igu dhaco wallahi nacas baana inaan ninkaa ka
Haddaba wallahi yaa in yar ha kaa dhex galo, hadalkaaga sii wadane. Adduunka gabadha ugu jecelahay mataqaanaa? Laftiga sir baa khashifaya maanta. Adduunka gabadha ugu jecelahay waxa weeye gabadha iyadoo ilmeynaysa intay timaado laabteeda soo gasha, igu tiraada laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Xitaa.